Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Isku soo noqod wanaagsan, waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo walaashii Mishaare Channel. Hadday tahay markii kuugu horeysa na soo booqatay, please channelka subscribe, like and share. Haddaa hore noola joogtan, aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Soo dhawaada walaalayga qaaliga, meel kasta aad joogtan waxaan ilahay gacmo furan, qalbi furan iyo guri furan bu kusoo dhawaada. Mininka mininkiina waaye, ha ismarteynina, qoraal ha dhihinina, subscribe ha dhihin, like ha dhihin, share ha dhihin, waxba ha nagala baqaylin. Adiga wixii oo awoodaada ah ku tuur, mafahant? Haddaa wax soo qori karto soo qor, haddaa dhaliili karti dhaliil, haddaa na subscribe garayn karti subscribe dheh, like dheh, share-ta dheh. Adiga wax le, adiga waxa dhaafina ku dhah, gacanta iska dhiib adi dhag yaa. Intaas haddii aan ka baxno, maanta waxaan rabay inaan ka hadlo gabar Cadaado, ina adeertay macaan, may dhiiga, may dhuuxa yaa, oo calaacalayso oo oynayso oo nin kale u sabaaxadeeyey yaa. Walaashii, nimankan meesha u tataagan yihiin dhurwaayadan ma fahmin, wallaahi bila waa dhurwaayada, dhurwaayadii ragga ku jiray baa walaashay usoo saftay. Ma aqaano meelay nooga yimaadeen. Ilaahu shartoodana mooti. Ina adeer macaan, wallaahi ooyintaada way dhibaysaa. Aad baa uga naxay, aad baa uga murgooday adigoo dhahaayo gabdhaha igu jeesjeesaayo. Sidoo kaleeto wixii hadal xun iisoo qora. Horta dadkan dadka wax xun u qora oo sidoodaba erayada xunxun keliya u taagan, waxwaaye Ilaahay ummadda ha ka qabto. Qofkaas markuu dhib badan yahay oo dadka uu dhibaateeyan, wax dhibaateeya ma weynaayo isagana. Horta waxa idin dhibaateeya Ilahay idinkagama baryaayo, Ilaahay idinka qabto, laakiin dadka ishooda Ilaahay idinka badbaadiyo. Qofka isagoo dhibaateysan, gabadhan waxay qarsan weysay dhibkeeda, xanuunka ay dareemeyso way kuu sheegtay, way kugu nafisaysaa. Waxay ku tiri inaan ku nafisaan usoo galay, inaa maskaxdeeda way buuxdaaye, buuqa isaga yarayaan kusoo meeshaan usoo galay. Telefonkan anaa iskale, channelkan anaa furtay. Adiga wixii opinionkaaga aa ka qabtid isii, wixii maxaan ku rahdaay adiga aada rabin iskaga tag. Intaa wax xun iisoo qori lahayd iska baxaa lagu dhahaa. Ma iska baxdidoo walaalo ama walaale, walaashaada dhibaataysan oo murugsan intaa wax u qori lahayd intaad fiirisid, cafi masaax ma dhahdo, ma iska baxdido, malaqdido wixii adig kugu jiro, haddayse wax fiican ahayn ay yihiin naa maxaasa u samaysa? Because calafkaaga wuu qoran yahay, cidna kaama celinayso. Inta nin aad guursanaysid, hadduu xun yahay, hadduu san yahay, hadduu kaa dhimanaayo, hadduu kula joogayo cimrigaaga, intaba waa wax Ilaahay kuu qoray, wax adiga qorantid ma aha. Naag nin fiican samaysan kartana ma laha. Naag walbana ninka Ilaahay siiyo ayay, maxaan ku rahdaa, ayay aragtaa oo Ilaahay kusoo aadiyo. Hadduu nasiibkaaga Ilaahay nin wanaagsan kugu soo aadiyo, walaal macaan, ha ku diganin gabadhan walaashaa ah ee nabadgeli. Intaa fiirisa u duceey, waxaa dhahdaa: "Ilaahu maskaxdeeda u deji, Ilaahu Rabbi Raxmaan qalbigeeda u qabooji." Haddaad talo wanaagsan sii kartidna walaashaada waa, cidna kaama xigto. Laakiin qofka saa aragta u dhibaataysa, saa aragta uu oynaa, inaa adeer macaan, adigana waxaan ku leeyahay please, please, mid keliya aan kaa codsanayaa. Waxaan jeclahayna in Ilaahay idinkiis uu kusoo gaaro videogan oo lagu soo share gareeyo. Please u share gareeya. Ina adeertay macaan, ina adeertay qaali, I love you wallahi alcadiim. Walaal macaan, guur waxa lagu degdega ma ahan haddaada ka fiirsanin. Adigoo mid ka soo baxay oo dhibaataysan oo wareersan oo weli xanuunkii kugu dambeeyo, uu intuu ku sasabay oo been kuu sheegay oo cajalad yar iyo qurux quruxda yar iyo casho iyo been been iyo casho yar iyo meel qurxoona intii lagu geeyey, aa u malaysa inay lagaa dhaqay tii hore ka mayro. Guur waxa lagu degdega ma ahan, abaay macaan. Guurku waa mas-uuliyad. Mas-uuliyaddana ninkan weyn oo adiga kaa weyn oo odayga ah ood sheegaysid, waxaa laga yaabaaba inuusa u qalmin mas-uuliyaddaas adi aa wadatid. Guurkan iyo jacaylkan aa is leedahay ninkan inuusa u qalmin baaba laga yaabaaba. Marka abaay macahan, midaa hadda kaa jajabiyey, in adeerka ha ahaado, shisheeye ha ahaado, sokeeye ha ahaado, guur waa guur. Guur waxa waaye calafka ninkuu kuu geeyo, Ilaahay kuu wanaaji ah ninkaaga ah. Guur qabiil ma laha. Haddaad gabar tahay, ninka Ilaahay kuu sakhiro ah ninkaaga ah. Abaay macaan, ninaa kusoo wareeriyey, kusoo jaq wareeriyey, dhiiggii dhuuxa kaa dhuuqay, xoolahaaga ku tacabeeshay, ku tiri tacabeesho, dalkan keentay. Labadiisa lugood isagoo qabo miir qabo albaabka ka baxa.
Waay mid kaleete ah gaariga ayaa tiri waan gaday, gurigeedaa baabi'isay, noloshaadii oo dhan baa burburisay. Xataa haddaa soo noqdo waxaa tiri ma shaqeyn karo maanta, gaariga ku shaqaysta ma haysto. Waay intaasoo dhan aa u believe garaysay, abaay macaan? Waay? Ii sheeg su-aashaas bisaan rabaa inaan ku weydiiyo. Why? I know wax walba calaf waaye. I know wixii dhacay waa dhaceen, ka hadal ma lahan. Laakiin abaay, tan mar dambe insha Allah ay kugu dhicin. Guurna gacan mugdiyo, god gacan mugdiyo loo dhiibanayo waa wada ognahay. Naag samaysan karta nin ma jirto, naag guur wanaagsan samaysan kartana ma jirto. Waxaana waa calaf, laakiinaa jirto yaa adoo saa u qurux badan, adigoo saa naag karti la ah oo shaqaysta, adigoo noloshaada saa u dabaranayay, inuu intuu alaabtaadii kaa kala daadiyo, yaa adoo kaashna ka haysanin 50,000, 20,000, 30,000 oo dollar haddaa haysato xitaa, haa, waa dhigi kartaa of course haddaa soo noqdo gaari yar oo cheap 10,000, 5,000. Abaay macaan, wallaahi bilaahi talaahi, haddaad kaash ka haysatid ninka xitaa oo aa wax hore uga marsato, nin xoola haysta uu ahaa xitaa, at least waxaaga intaad meel dhigato, ilmahaaga iyo gurigaaga isku soo dabaridato, aad 5,000 xataa hadday ka dambaysa waxaad dhigi kartaa aleyla shantan ku gaari aa ku gadana, ninka wuu xumaaday, waa baxa. Nin kun kugu mehersaday aad ka qaadi weysay, intaad gurigaagii iyo gaarigaagii iyo noloshaad u baabi'isaad baftira ilmahayga aad. I know, waan dareemi karaa abaa, hooyo ilmo ka maqan yinaa tahay, laakiin ilmahaaga, ehelkaaga iyo dadkaaga iyo hooyada iyo ehel familaaga ku hayo cidla ma joogaan. Ooyintooda salsalaha waxba uma taraysa. Ilmaha nolol ay u baahan yihiin. Inaad nolol u samaysatida ahayd abahayo, inaad u shaqaysida ahayd. Sidaan ma isku qabnaa mise waa kala tagnaa? Waa sheekada. Haddaa Yurub joogtid oo shaqaysanaysa, ninkan wuu ku kaalmeyn lahaa, sidaana wuu kugu qabi lahaa, markuu doono wuu ku imaan lahaa, markaa holiday aadaysna oo imaan lahayd. Laakiin xoolahaaga iyo noloshaada dhan kala tuur. Wuu guur iyo daacad midna kama ahayn, lugooyay ka ahayd. Kan ha kuugu dambeyso, please kasoo kabso, waad ka kabsanaysaaye. Bal ila daawada asxaabay gabadhan walaasheen ah.
Laakiin inaadeer xanuunkaagiina iloobin la ahay, ma iloobi karo. Inta la ikaa soo xasuusinayo aniga ma ka iloobi kari dhibaatadaasoo dhan. Aday hooyo aabbo ku leedahay, adiga dartaaba waxaanoo dhibaata u marooya aniga. Ilaahay waxaan ka barya waxaad i marisay inaad marto. Hadduu nin gadaashaa i xumeeyey, adaa i xumeeyey oo ina adeerkeeya maxuu iiga naxaa asaga? Ii sheeg. Waa tii ina adeerkeed ka oohiyey, muxuu asaga iiga naxaa? Ma ii sheegi kartaa? Yaa waayo qofka iga naxaaya aniga? Kos adigaaba i xumeeya aniga, adigaaba aniga i xumeeya. Yaa waayo qofka aniga kor ii qaadayo? Ma ii sheegi kartaa? Adiga wax walba ii badan. Nacas walba inuu aniga igu tunto oo isiro oon moodo wehel adiga ii kaa dhaama, laakiin meel cidlaa layga soo tuuray aniga. Meelaana garab ku haysana maanta joogaa. Laba qof ma noqon karo. Awlaadeyda intaan maanta Norway ku noqdo, naa karmeed ina ahay oo naa shaqa ahay oo meel iska soo gaar saari karo, markhaatiyaa ka tahay adiga. Xataa naag naagna tuugta u baahan ma ihi aniga. Maanta maxaa liigu caynoyaa adiga dartaa? Wax fiican maada igu sameynin, wax fiican mee waxaa sameysay.
Waxaa dhacday inaan isiri tolow amaad Ingiriiska u guurtahay oo deganaasha ka raadsataa, maadaama hadda ka hor insurance number aan ka qaatay. Ingiriiska markaan tegay, mid kale jidka ii istaago oon islahaa tolow amuu kii kuu dhaamaa, kii adaa jeclaaye, midkaan ku jecel amaa doorataa. Laakiin wuxuu ugu talagalay inuu iwaalo, inuu iwaalo. Kaas waa iwaali baa xoogaa, waa liicay, waa liicay, waa soo fariistaa muugta saaran gaarigiya, marna waa ka dhacaa, marna waa soo ceshaa, marna waa ka dhacaa. Kaba rido isdhahay midkaan. Marka inta u dhiman rid qoftaan, inta u dhiman iskaba rid qoftaan. Laakiin Ilaahay ma dhihin. Qof aniga shalaba aniga aanan dooran ee aniga asaga i jeclaayo, indhaha iyo sanka iga galaayo, dhagaha iyo meel kasta iga galaayo, aniga aan taqana meelan ka mara waayey oo ilaaba ilaa intaasoo sanaan ku raadinaya, intaasoo ku raadinaya, intaasoo ku raadinaya, oo anaan siriniyow buuqaan iyo waxaan uga baxaysaaye, dar Ilaahay u guurso. Waan iska guursaday oo inaan dhaqmo aan diyaar u ahaa. Waxaa dhacday maalin maalin kamid ah inuu iisoo sheegay oo igu dhahay naag hadda ka hor aan qabi jiray oon furay oo awlaad ii dhashay baa fiidiyoyaashaada iisoo diraysa oo waxay leedahay ma naagtaasaad guursatay, nin sodoh baad tahay, nin mataqaana ilmihiisa weynaadeen baad tahay, ma naagta TikTok ku jirto, ma naagta YouTube-ka ku jirto, babababa familadeeda dha u dirtay, stressa laygu.
Aboowe, waxba lagaama qarin inaan ku iri, waxba hee lagaama qarin, wax walba way kuu caddaayeen. In adeerkay macaayeen, ma cadaabin, dhibkuu ii geystaan social media la imid asagoon jirin aan ku aqaanay, anoo dhoocilaan ku shukaansanayay. Aqoonaad ii dadkaan ii lahayn baad ii leedahay. Wax arrimahaas soo geli naagaad qabi jirtay aaba aniga ogeen. Waxay rabaan ha sheegaan, laakiin adaa ku jecel. Erey dhul meeshaa gasha waa kaa dabagalaa, cid igala hadli karta ma jirto arrimahaaga. Anaa inta kuu dhan, anaa ku caddeena, anaa ku madoobeyna. Haye, hooshii ayadoo noo socoto eeba naga qasneen. Aniga xoogaa baa taqaanaa hooyo ilmeheeda ka maqan yihiin, ilmeheedana ay hadli karaan, way la soo hadlaayaan. Xukuna hooyo waxaana saa naga eh, hooyo kanaa naga eh, hooyo kidaa naga eh. Calooshayda xagga ma jirto, intana ma jirto, walaaca habeenkaas ku seexdaa. Maalinka dambe ninkan wuxuu iska soo jaray gabaraan la degi rabay oo rabay inaan iska shaqaysto. Wuxuu igu yiri, naag la qabaa tahay, markaan kasoo tegay, naag la qabaa tahay, guri inaad degtaa u baahan tahay, dad ha kor saarnaanin. Waxaan ku yiri, walaalo, ilmaha guri waxay iga sugayaan biil, ilmaha iga maqan, keligay ma degi karo, ma awoodo. Wuxuu iska soo jaray $700. Meeqa waay guri kiradiisa? Saan ku yiri, $700 waay. Suur toddobada anaa kaa dhiibaya inaan ku imaado, laga naag la qabaa tahay, gooni u deg. Aniga marka meeshaas waxaan ka dhex arkay jaanis ilmahayga aan ku haysan karo, aysan hooyo la'aan u noqon karin. Waxaan ku iri, walaalow macaane, haddaaba $700 bixinaysid, ka waran 700 haddaad Afrika igu siiso, aniga ilmahayga iska haysto? Anigana wadankan waa ku daalay, waa ku istareysay, dhibaato badanaan kala kulmay. Haddaan iskaga taga, ka waran Yurub? Wuxuu igu yiri, fakirkii ugu fiicnaa ood adduunka ka fakerto ood keento waa markaad ku fakertay ilmahaagana gacanta ku haysato. Anigana waaba kasoo guuraya Ingiriiska, Afrikaan usoo socdaaya, xaggay rabtaa inaad degtid? Meeshaa degtaan kugula degaa. Waxaan ku yiri, waxaan rabaa Masar inaan dego. Wuxuu yiri, Masar maxaa ku dooratay? Masar waxaan ku yiri waa raqiis, waa meel aan ku noolaan karo, waa meel adigana culeys aan ku dareemaynin, anna culeys aan ku dareemin. 700 haddaad igu siido, bandarkaan jiifaa oo wareysi badanaan ka haysta meeshaan. Wuxuu igu yiri, anaa inta ku dhan, Masarna waxay u dhowdahay Sacuudiga, waxaan aadaynaa cimro, onlinekan iyo caanimadan ha ka faa'iideyso, ha iska xirin, business online aan kuu furaa, adduunkana diyaaradu iga saaray. Dhin habe aana jirin oo iigu dhisay, af Soomaali buu ii dhisay. Af Soomaali kii ah waa dhammaaday. Anigana itus itaabsii ma aana dhihino, qof weyn oo aniga da ahaan iga weyn oon ixtiraamayo, oon hore u aqaano, oo wanaag badan naga dhexeeyo, asxaab aan ahayn, mar saaxiibo noqon, mar is shukaansan, mar walaalo ahayn buu ahaa. Waxaan ku iri, samactu wax walbo kaniini camal aan u laqay. Waxaan ugu laqay dee waxaan islaa qofkan wuu ku jecel yahay, qofkan wuu ku jecel yahay baan lahaa, laakiin ima jecleen qofkan. I don't know muxuu ahaa, ilaa hadda ma garanayo aniga. Ma qandaraas baa lagu soo siiyey? Ma intii sano aniga aan diidayo iga aarsanayay? Ma ogi. Ma qoftan hal mar dhadhami unbay ka eed? Anigu maaqaan wuxuu ka waday. Calaa kulli xaal, maalinka dambe baabuurkeygii baan waxaan geeyey suuqa. Waxaan ku yiri habeenkii, walaalo, gaariga suuqii baan geeyey, gaariga waa gadow yahay. Walaalo, arrintaad aniga iga ballan qaaday makaa runbaa, makaa lilaahi baad inaad $700 Afrika igu siinayso ilmahayga aan u guuro? Wuxuu igu yiri, waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, ordoo bax. Ee marka hore walba Masar inta tagtid soo sahmiyo, hadhowda haddaa Masar ka heli weydo Kenya deg. Waxaan ku yiri, anigu Kenya waan aqaan, meelaan sahminaya ma aha, Masarna sahmis kama rabo, dadaan ku kalsoonaha baa ii sheegay. Waa baxaa, Nairobi aan tagaa, ilmahaygaan soo qaadana, kadibna Masaraan tegi doonaa. Wuxuu igu yiri, okay, saas hadee tahay sidaas samee, hadda adiga ku qanacsan tahay Masarta laftirkeeda, aniga waa kugu imaanaa. Markaan ku imaadana cimradaan isla aadayna, waa ani waa isla soo cimraysanaynaa. Cimraha tegin oo balaaya ku qaade, waa beentiis, waa nahaab. Calaa kulli xaal, waa soo baxay, Kenyaan imaaday. Mar alle markaa Nairobi imid, habeen Khamiisa oo beri camal Jimco soo galayso, wuxuu igu yiri, beri markaan khudbada ka soo baxo tigidkii aad adigii caruurta Masar ku tegi laheedeen baan idiin soo dirahayaa, adigana lacagta kaa dhimanoo shoppingkood sheegeedan kuu soo diraa. Naagtaydii aan jeclaayay, waan kuu xiisay, labadan beris maana maqlin, waan kala mashquulnay, meeshaanaan ka adeeganayaa, fiiri supermarketkaanaan joogaya, arag. Alla nahaabsanaa. Karfanteedii uu iisii xirxiraya habeenkaas, uu ila sii dardaarmayay, wuxuu weliba video camera igala hadlayay. Karfanteedii uu iisii xirxiraya habeenkaas, uu ila sii dardaarmayay, wuxuu weliba video camera igala hadlayay. Calaa kulli xaal, macsalaam habeenkii aan dhahay aa iigu dambeysa. Anigu ma arkinay, adigu ma aragtay? Ma arkin meel oo ka baxay, celi dhuldhiga waa waaye. Hal isbuuco kaamilan raadinayay, waan waayay, nag meeloo ka sare. Markii dambe un isleeyahay tigidka iska jaro niya, adiga iska bax, meelaa u noqotid malahan, Norway ha ku noqon, ilmahaagana meeshaan ay ka cabanayaan ha uga tegin. Waxaan iri,
Waa raadiyey, waa wac, waa wac, nag waa isoo wac. Maalinka dambe wuxuu yiri: "Taleefonkiyaa layga dafay, moota iga daftay. London taleefanada layska dafaa." War taleefonka haddii lagaa dafay, maadan computer haysanood email iid soo qori karin? Maya, taleefonkaa la iga dafay, hadda meel baan u socdaa, waa kugu soo celaa, isug. Yaaba arka deb haddana dhubay dhub, ninkii waa waay, waa soo baxaye. Waxaan ku dhahay tigidkaygaan iska jartayo, lacag yaroon haystaan tigidka ku jarto oo meeshaanan kasoo degtay. Wax alla wixii aan haystay gurigan ku kiraysta, alaabta deen baan kusoo qaatay, 50 50 dollar bisha loo dhiibaha la yiri. Wixii ugu darnaa, wax kasta maanan soo qaaday, wixii ugu darnaa baan soo qaatay.